Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirar ka dhacay magaalada Cadaado, Kenya oo ku dhawaaqday go'aano ka dhan ah Soomaaliya, dagaal xoogan oo maanta ka qarxay magaalada Wallaweyn, Ra-iisul Wasaare Khayre oo dib ugu gurtay heshiiskii dowladda iyo kooxda Ahlusunna, Cabdirashiid Janan oo Muqdisho ku sugan iyo qorshaha ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Ayna ku bilan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shalay galab meel fagaaro ah kula hadlayay bulshada magaalada Cadaado ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in la dhammaystiro hay-adaha dowladeed ee maamulka Galmudug. Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbadiisa ku sheegay inuu Cadaado u yimid inuu la kulmo waxgaradka iyo maamulka ayaa caddeeyey in dadaalka ay dowladdu bixinayso si buuxda looga taageerayo dadka reer Galmudug oo iyagu leh go'aanka ugu dambeeya ee laga gaarayo mustaqbalka iyo aayaha maamulka ay doonayaan in uu u adeego. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladdu ay gacan ka geysanayso qorshaha doorashada Galmudug oo xor iyo xalaal ah, taas oo dhabaha u xaaraysa ka shaqaynta danaha iyo mustaqbalka reer Galmudug. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu habeennimadii Arbacada madaxtooyada Garoowe ku qaabilay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafe Cumar. Deni iyo Mustafe oo ay weheliyeen mas-uuliyiin labada dhinac ka kala socda, islamarkaana yeeshay kulan gaar ah kaasi oo ay dibad joog ka ahayd warbaahinta, ayaa shirka kadib si wadajir ah ula hadlay saxaafadda. Ugu horreyntii, hogaamiyaha dowladda Puntland ayaa tilmaamay in ay lafagureen adkeynta xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaar ah Puntland, Itoobiya iyo iskaashi ay ka yeeshaan amniga iyo ganacsiga. Itoobiya waa dowlad saaxiib la ah Puntland, muddo adag oo ay ku jirtay Puntland soo garab taagnayd, haddana aan rajaynayno in ay garab taagnaan doonto, ayuu hadalkiisa ku daray Mudane Deni. Inkasta oo lagu casuumay, haddana Master Jamaaludiin oo ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee usoo u hambaliyeysa Deni markii la doortay ma uusan ku soo muuqan xafladdii caleemasaarka. Waan ku faraxsanahay in Jamaaludiin iska aragno Garoowe. Xilligii caleemasaarka ayuu dalka ugu maqnaa safar, isaga oo ahaa safiiradii iyo madaxdii ugu horreysay ee isu hambaliysay, ayuu dabadhigay. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Cabdirashiid Janan oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la dejiyey xarunta hay-adda nabad sugidda ee Muqdisho. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in socdaalka Janan uu la xiriiro arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo dowladda federaalka raadinayso albaab ay ka gasho xilli ay aad isku khilaafsan yihiin madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa horey u diiday in dowladda federaalka ah ay wax kaalin ama korjoogto ah ku yeelato doorashada madaxweynaha Jubbaland. Imaatinka Janan ee Muqdisho ayaa loo arkaa tallaabo bilow ah u ah dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ay doonayso inay ku qaado madaxweyne Axmed Madoobe. Inkasta uu Janan yahay nin ka mid ah ragga ugu awoodda badan Jubbaland marka loo eego gobolka Gedo, haddana waxaa la ogeen waxa uu la soo bixi doono marka dowladdu tashkiiliso inta uu ku sugan yahay Muqdisho. Haddii aan dib ugu laabno Cadaado, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dalbaday in dib loogu noqdo heshiis hordhac ahaa oo horey u dhexmaray dowladda federaalka ah iyo kooxda Ahlusunna, sida ay ilwareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen warbaahinta. Heshiiskan oo intiisa badan la gaaray intii uusan Xaaf ogolaan in doorashada ka dhacdo Galmudug ayaa dhigayay in dowladda ay kooxda Ahlusunna siiso xilka wasiirka arrimaha gudaha, safiiro iyo lacag dhowr milyan oo dollar ah si ay dowladda ugala shaqayso in meesha laga saaro Xaaf. Si kastaba, kadib markii Xaaf si lama filaan ah u sheegay inuu dowladda la heshiiyey kana furtay Ahlusunna ayaa wax walba isbedeleen, waxaana dowladda ay dareentay inaysan ku khasbanayn in ay Ahlusunna la gasho gorgortan siyaasadeed. Waxyaabaha ra-iisul wasaaraha diiday ayaa waxaa ka mid ah lacag 4 milyan oo dollar ah oo markii hore labada dhinac ay si mabda ahaan isugu raaceen. Sida aan xogta ku helnay, Khayre ayaa intii uu ku sugnaa Dhuusamareeb u sheegay madaxda Ahlusunna maadaama hadda Xaaf uusan ahayn madax lagu gorgortamo, aysan dowladda ku khasbanayn inay wax badan.
Ku bixiso ogolaanshaha Ahlusunna ee doorashada dhacdo. Inkasta oo Ahlusunna ay si shaacsan u sheegtay inay raalli ka tahay doorashada dhacdo, haddana xogta aan helayno ayaa sheegaysa in aad uga carootay hadalka ra-iisul wasaare Khayre, una aragtay mid muujinaya in dowladda ay tahay danaysato. Wararka ka soo baxaya kulan howleedka Talaadadii shalay magaalada Nairobi ka qabsoomay ayaa sheegaya in aanay haba yaraato ee kasoo xaadirin mas-uuliyiintii la filayey in ay dhinaca Soomaaliya ku matelaan kulankaas, oo lagu sheegay in uu u gogol xaar u yahay bilowga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo iyagana kulanka ka maqna diblomaasiyiin badan oo horey loo shaaciyey in ay imaan doonaan. Kulankan waxaa Somaliland ugu qayb galay wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, maareeyaha hay-adda duulista hawada, Mudane Cabdi Maxamed, iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Kenya, Mudane Baashe Cawil Cumar. Laakiin waxa aan shirka ka soo xaadirin mas-uuliyiintii hore loo shaaciyey in ay Soomaaliya ku matali doonaan kulanka, oo ahaa madaxa shaqaalaha madaxweyne Farmaajo, Doctor Nuur Diiriye Xirsi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdisataar Geele. Warar dheeraad ah oo aan helnay ayaa sheegaya in kulanka uu ahaa kulan howleed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal goordhow ka qarxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saaka aroortii hore uu ka bilowday gudaha degmadaasi. Sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah, dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi. Khasaare leh dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, walow aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay. Warar aan helayno ayaa sheegaya in dagaalkani uu ka dhashay muran ka dhashay jidgooyo ay iska qabteen maleeshiyaadkaas hubaysnaa. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli qaybo ka mid ah magaalada laga maqlayaa daryaanka hubka culculus. Dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadkan ayaa marar badan ku soo laablaabta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku baxay xiisadan, mana muuqata xal waara oo la gaaray. Waxaa maanta si rasmi ah ku dhawaaqay in dhammaan ay iswada casileen guddigii doorashada maamulka Puntland. Xubnaha guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa shaaciyey go'aankaasi iscasilaada ah. Guddiga kumeel gaarka ahaa ayay sababta ay isku casileen waxa ay ku sheegeen in ay la soo dirseen daruufo gaar ah oo caqabad ku noqday shaqooyinkooda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku fashilmay in uu wax ka qabto arrinta guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Kulan gaar ah oo ay dhowaan wada qaateen isaga iyo guddiga ayaa waxa uu ka soo dhammaaday afgarad la'aan, taas oo sababtay in guddiga iscasilo. Deni ayaa haatan looga fadhiyaa in uu soo magacaabo shanta xubnood ee ugu horeysa ee guddiga cusub, halka afarta kale ay ka imaan doonaan golaha wakiilada Puntland. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.